Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan musharax u ahay suldaanada iyo odayaasha Somaliland oo aan maanta soo hor joogsaday oon rabo inaan codkooga weydiisto. Waxaa kaloon aada idinku caddaynayaa, wax dadka iyagan hadda inta hadlasa wax hadda dhashay ma jirto, qaarkayana xaggii dambe amaan cimriga kaga jirnaa. Marka waxaasaan qabanayaa iyo waxaasaan qabanayaa waad ogtihiin badankeyga idinkuna. Waxaad idinku waad ogaan doontaan cidda ilaa hadda aan wax qabanayn maanta wax qaban bilaabasaa suuragal ma noqonayso. Anigu bulshada Somaliland si gaara ayaan bulshada Somaliland si gaara ayay ugu suntan tahay ka dambayntayadu, waayo si aad u wada ogtihiin meeshaas oo balaayo ka dhacso, sida halkanba dhibaata jirtay, odayaal aakhiradooda u baqaya ayaa intay isku tegeen ayay dadkii walaalaha ee balaayadu dhagaadhay ayay dhex dhigeen walaaltinimo iyo wada noolaasho. Marka anigu hadda waxaan ugu ordayaa aqalka sare. Aqalka sare anu waxaan u haystaa geedkii baan u haystaa oo awogii tegi jiray marka ilmihiisu shaqada kale kala ka qaato ayaan u haystaa. Marka waxa weeye inaan la imaado talo oo geedkii baan tegaynaa. Sanadku waxaan u haystaa ama aqalka sare inuu geedkii yahay. Waxa aan idinku aad raadsada qof hadda dhashay intayada uratamase midna ma aha. Hadda ma bilaabano. Waxaad weydiisaan meelahaan joogno, haddaan dibad ku noolaan iyo haddaan dhulkan ku noolaanahaynba, dadka maxaad ka qabateen, maxaad ku tarteen? Iminka oo anuu aan ogahay in aan meesha aan joogay dadkan aan u dhigayey anaan macallin inuu ahaynan waalid inuu ahaa. Waxaan waalid ugu noqdaynaa aniga macallimiintii waxay ii soo bartay magaalada garoonka loodhan jiray markaa ee iminka Wajaale la yidhaaho. Macallimiin inima ahayn, aniga waalid bay ahaayeen. Anna waxaan ballan qaaday qofkii aan wax barayo inaanan macallin inuu ahaanin waalid u ahaado. Inaan Soomaalida iminka dadka intayda dibadda ka timiday iyadoo inta halkan joogtaba in dhibaataysan baa meel walba joogtaa. Waxaad weydiisaan hadda lama bilaabayee, waxaanu walaalo ku nahay inaan geeridana wada oyno, arooska iyo carruurta markay dhalatana wada faraxno. Maxaad ka soo qabatay meeshii aad joogtay? Dad dhibaataysan baa meel walba jooga oo mucaawino u baahan oo gargaar u baahan. Ma haddaan gargaarka bilaabanaa mise horaan u haynayo waa sii wadanaa? Habitka waxay dhahaan qaaladan muddada badan la joogay 40-meeyo sano, caadooyinka ama habitisku 21 cisho ku samaysmaa. Haddaad isku qasabtid 21 cisho wax adiga ale, hadday caado xun tahay iyo hadday caado wanaagsan tahayba ma joojin kartid. Marka anigu dhaqankan aan leeyahay waxa weeye in aan sadaqaysto wakhtigayga, dhaqaalahayga intay ka maarmayo, oo de cid siaa u buuxdaa ma jirtee, intaan dhaqaalaha ka maarmayo inaan sadaqadaysto. Marka waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta hor imanayo sulaadiintii iyo odayaashii Somaliland oon weydiisto in ay igu ixtiraamaan, isiiyaanna codkooga si aan aqalka sare u tago, anna aan ballan qaado inaanaydaan ku hongoobayn, anidaan isku ciilkaambiyeynin codka aad i siiseen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay odayaashii horeba nabadda u soo sameeyey ee dad iscunaya bini'aadmiga ka dhigay. Halkanna iminka waaban dhaamanaayo, waan ka sii wanaagsannahay. Waxaan ogahay cidda aan la barotamayo oon ixtiraam badan u hayo inaan haddana waxaan jecelahay ka helo anigu oo anigu aan ummadda ugu wanaagsanahay baan rumaysanahay, ayaan rumaysanahay. Isaguna sidaas in leeg buu rumaysan yahay. Markaa na miisaamo oo cidda aad isleedihiin ummaddani wakhtiga adag ku jirta, waayo anigu waxyaabahay keenay nin Saciid Saalax la yidhaaha gabayaa dhowr goor annagoo cabanana buuna arko, Soomaalidii wax ma qabanayso, madaxdii baa xumaatay, bala bala balaada annagoo hayna. Wuxuu yidhi, war haddaad idinku dib u joogsateen xagga hore yaa soo maraya, ama xagga hore soo gala oo ummaddan wax la qabta ama cabashada daaya. Cabashadii baan joojinaya anigu, halka horena soo galo oo aan talo aan ka galo.
Waan ogahay inaan bini aadmi ahay oo khaldami doono, Ilaahayna uga saamaxaya haddaanan ugu talagelin, laakiin khaladan galayo, khaladan ogahay geli maayo, cidna ka gelin maayo. Odayaasha Somaliland ee nabadda iyo walaaltinimada ka soo sameeyey dhulkii aan ka imid een ogaa, waxaan rumaysanayaa halkanna inay ka samayn doonaan dadka Somaliland ee halkan jooga ee Soomaalimada dhisaya, inay u soo saaraan in anfici doonta iyaga, dadkooga iyo dadka Somaliland, Soomaali o dhan anficisa inay soo saaraan. Waxaana rajaynayaa inaan ka mid noqdo kuwaasi loo soo doortay.